Dowladda Turkiga ayaa kaalin weyn ka qaadaneysa dib u soo celinta warshadihii hore ee dalka, islamarkaana haatan waxa ay heshiis cusub ku wada gaari rabaan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyay kulanka iyo Ankara ku dhex maray wasiirka arrimaha iyo warshadaha tiknoolajiyadda Turkiga. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii dib loogu soo celin lahaa warshadihii hore ee sokorta, burka iyo sidoo kaleeto warshadaha kale. Mas'uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dhinac ee tiknoolajiyadda iyo sidoo kaleeto ganacsiga. Labadan mas'uul ayaa dhinacyadooda sidoo kaleeto waxay iskaga mahadceliyeen kulanka iyo sidoo kaleeto waqtiga muhiimka ay isku soo hureen. Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka garabsiinayay dhinacyo badan. Haatanna waxaa kusoo xigta in warshadihii hore ee burburkii kadib dib loo habeeyo warshadahaas oo ka mid ah warshada sokorta, burka, caanaha iyo sidoo kaleeto warshado kale. Haddaba sida u aragtaa in Turkiga uu garab ka siinayo dowladda federaalka Soomaaliya sidii dib ugu soo celishisto warshadaheedii hore? Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.